Hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ee kala ah Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, Guddiga La Socodka Dib u Eegista Dastuurka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa dadaal badan geliyey ka qaybgalka dadweynaha ee wax ka beddelka qaar ka mid ah cutubyada shanaad, lixaad, toddobaad, siddeedaad iyo sagaalaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, si loogu saleeyo talada qaybaha kala duwan ee bulshada. La tashiyada oo lagu daahfuray bulshada caasimadda ayaa laga diiwaan geliyey dhammaan aragtida qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad. Abukaate Burhaan Aadan Cumar oo ah guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Dastuurka ayaa tilmaamay muhiimadda cutubyada dadweynaha lagala tashanayo iyo ahmiyadda ay leeyihiin.
Wejigii labaad oo la tashiyada hadda bilaabanayay, la tashiyada cutubyada xiga oo cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad waa cutubyada ugu muhiimsan markii dastuurka laga hadlayo. Cutubka shanaad federalismkii iyo sida u shaqeynaya awoodaha, ma taqaannaa, qaybintoodii iyo mataqaana allocation of powerskii, dowladaha levelkooda siday ahaanayaan, siday u wada shaqeynayaan dowladaha heerarka kala duwan ee dowladdu sida u wada shaqeynayaan buu ka hadlayaa. Cutubka lixaadna saad ogtihiin wuxuu ka hadlayaa baarlamaankii oo runtii ayadana u ah dowladnimada Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba lafdhabar iyo tiir weyn. Cutubka toddobaad iyo sideedaadna wuxuu ka hadlayaa waa fulinta oo madaxweynaha iyo golaha wasiirada. Cutubka sagaalaadna wuxuu ka hadlayaa garsoorka. Halkan keliya maanta halkan bay ka bilaabanaysaa. Insha Allah haddii Ilaah yiraahdo waxaan tegi doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, sidoo kale dowlad goboleedyada oo dhan iyo sidoo kale SSC Khaatumaba waa tegi doonaa. Ujeedkuna wuxuu ahaa in dadka dadweynaha iyo hay'adaha dowladda la tashigooda aan dhex gelino qoraalka koowaad aan soo saarayno.
Guddiga madaxa bannaan oo la kulmay qaybaha bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa dhegaystay doodda iyo aragtidooda ku aaddan wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka dalka.
Muhiim bay ahayd qaybtan in la tashi iyo ra'yi ururin iyo dood lagala soo yeesho bulshada. Hore in lagu socdaan dardaarmaynaa. Waxaan leenahay, mudane wasiir, adiga iyo wafdiga aad hogaaminaysa qaybaha kala duwan ka kooban, la tashigii cutubyada hadda taagan dastuurka inaad degmooyinka iyo deegaanada Galmudug aad kala samaysaan la tashi waa noo furan yahay. Hawshiinana si wanaagsan guta kuna guuleysta.
In application la sameeyo, dastuurka Soomaaliya oo dhammaystiran la soo geliyo, kadibna maadaama deegaanku uu hormarsan yahay, qof walba dhalashadiisa iyo magaciisa iyo gobolkiisa intuu gashto halkaas uu fikirkiisa ka dhiibto.
Sidoo kale waxay la tashiyo la sameeyeen bulshada ku nool magaalooyinka Gaalkacyo, Caabudwaaq iyo Gurceel oo ka wada tirsan Galmudug. Guddiga madaxa bannaan iyo hay'adaha kale ee u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa u tegey magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed si aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, culimada, haweenka iyo dhallinyarada loo siiyo fursad aragtidooda ka dhiibtaan shan cutub oo ka mid ah dastuurka ku-meelgaarka ah. Muwaadiniinta Koonfur Galbeed ee ka qayb galay la tashigan ayaa qaarkood soo bandhigay talooyinka wax ku oolka ah.
Dastuurku waa heshiis bulsho. Dastuurka dowlad haddaanan lahayn dastuur wax kala maamulo aan lahayn waa ha isku dhex yaacdo waay. Waa intii aanu soo marno waaye 30kii sano ee soo jiray oo aan dagaaladii aanu ku jirnay wax aan dastuur lahayn, dhibaatada waxaa noo keenay wax dastuur la'aan.
Maybaba walyar tacliijifaday horta inta badan ana ma ku jawaabayhiin su'aalooyigii haay lanka oo heer state mise madaxweynaha naqdaw mise ra'iisul wasaaraha naqdaw ini baasaboor ajnabi aan qob xaas ajnabi aan mayba usan qobna gudoomiyaha maxkamadda sare mise heer maxkamado, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha intaasiba inuu dad local ahaadan. Dadka banaanka jaro lama simkaarle lanka ee oo wadan kale dastuurkii ka dhaaraday inay dastuurka Jamhuuriyadda isa ka dhaaraday dadka muwaadiniinta ee usamayba aan cadaalad falo kor xasaasiyadaasa ku qabto.
Sidoo kale magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ayaa iyana bulshada ku nool guddigu dhegaysteen talooyinkooda. Qaybaha bulshada ku nool Hirshabeelle ayaa qayb ka ahaa dadweynaha uu guddiga madaxa bannaan la sameeyey la tashiyo kala duwan, gaar ahaan kuwooda ku nool magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, kuwaasoo aragtidooda iyo talooyinkooda ku biiriyey Cutubyada shanaad ilaa sagaalaad.
Mowduuca miiska saaranna waa midka aad hadda akrinaysaan oo ah wax ka beddelka qodobo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya, oo qodobka shanaad ilaa sagaalaad inuu yahay filaya. Dhammaantiisna markaad fiiriso, qodobadaas waa qodobada saldhigga u ah dowladnimada.
Sidee looga gudbi karaa isqabqabsiga waddanka maanta ka jiro oona ka jiray dowladdii Siyaad Barre kadib, hadday tahay dhinaca madaxweyne, ra'iisul wasaare, ku dar madaxweynayaashii maamul goboleedyada?
Wadatashiyada bulshada ee doorkooda wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad waxay guddigu u ahayd tallaabo uu ku xaqiijinayo lahaanshaha bulshada ee wax ka beddelka dastuurkooda. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC ayaa lagu qabtay la tashiga bulshada ee wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya, iyadoo guddigu uu dhegaystay talooyinkooda.
Haddaynu innaguna reer SSC Khaatumo, muhim bay inoo tahay guud ahaanba inaynu iswarsanno oo wax iska weydiinno dhammaystirka dib u eegista dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa reer SSC Khaatumo inay u diyaar yihiin inay soo gudbiyaan ama ay ku biiriyaan la tashiga kan aragtidooda, si uu u noqdo dastuurkani heshiis bulsho oo dadka deegaanka kani ay qayb ka yihiin.
Si la mid ah, bulshada deegaanka Adhicadeeye ayaa aragtidooda ka dhiibtay wax ka beddelka cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya. La tashiyada bulshada kadib, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka oo ay weheliyaan hay'adaha kale ee u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa warbixin ka siiyey golaha wasiirada halka la tashiyadaasi marayaan, iyadoo golahu ku biiriyey talooyin wax ku ool ah.